11 bilood oo keliya ayay kala dambeeyeen Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo xaaskiisii Hodan. Shalay ayay ahayd markuu soo gudbiyey dhambaal la xidhiidha tacsida marwadiisa, dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed uu ka codsanayay in ay Alla ugu baryaan in naxariistii janno Eebba ka waraabiyo. Fariinta tacsida ee uu soo qoray abwaanka ayaana sidan u dhignayd: Magacaygu waa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Horta marka hore qalbiga Allaha ii qaboojiyo. Xaqiiqadii ma lahayn xaaskayga ayaa kaa hormari. Saddex qodob awgood ayaan uga naxay geerida raalliyadaydii maanta dunida igu cidlaysay. Kow, xaaskayga Hodan waxay ii ahayd qofka keliya ee rogrogi jirtay, ina daryeeli jirtay 7dii sane ee aan sariirta saarnaa. Garab weyn ayay ii ahayd. Cid maanta beddelkeeda ii geli kartana inaan dib dambe u arkayo ilama aha, aniguna inaana ka harin ayaan jeclahay. Laba, marwadayda Allaha u naxariistee waxay gacanta ku haysay dhammaan kaydkayga iyo tacabkaygii oo idil. Waxay ahayd qofta keliya ee xog badan ka haysa arrimahayga, wax badanna laga weydiin karay. Saddex, waxay ahayd qofta keliya ee aniga iyo bulshada i jecel isku xidhi jirtay, oo inta aan jiifay aan xanuunsanaa xaaladayda laga waraysan jiray, bulshadana la wadaagi jirtay. Maanta qofka nool berri ma noola. Haddaba abwaanka ayaa qoraalkan inala wadaagay muddo laga joogo 11 bilood oo keliya kadib markii ay geeriyootay marwadiisii Hodan, uuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ugu duceeyaan, balse caawa isaga ayaa u hoyday hoyigiisa rasmiga ahaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan si naxariis iyo qalbisamaan uga codsanaynaa in ay u soo duceeyaan abwaanka in naxariistii janno Eebba ka waraabiyo. Abwaanka taariikhdiisa bulshada Soomaaliyeed ee ka falcelisay, madaxda tacsida dirtay iyo sidoo kale abwaano Soomaaliyeed oo tacbiir sugaaneed oo aad u xooggan ku cabiray geeridiisa, waxaa inoo soo gudbin doonaa saaxiibkay Musadiq oo barnaamijkan qaybihiisa dambe inoo daadihin doonaa.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij gaar ah oo aynu ku faaqidi doono taariikhdii mugga lahayd ee Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo si dareen leh uga falceliyey geeridii ku timid abwaanka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxda Soomaalida oo iyana siyaabo kala duwan uga tacsiiday geerida abwaanka ku timid, iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo suugaan ku cabiray geerida cabqarigii weynaa ee Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaha Hargeysa, waa duhur. Adeero Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaaha u naxariisto, ilaa gurigiisiibuu aaday rasmiga ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo idil iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkao dhan uga tacsiyeynaya gerida inagu timid. Malay maynu lahayn awalba martibu adduunka ku ahaa, iminkana Ilaahay sibuu aaday. Marka usoo duceeya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaanka caanka ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun uu dhulyaal u noqday muddo dheer, waxaana geeridiisa si weyn u hadalhaysa warbaahinta Soomaalida. Abwaan Hadraawi ayaa ahaa 79 sano jir, waxaana si weyn looga garanayay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa taariikhda udubdhexaadka u ah fanka iyo suugaanta Soomaalida, isagoo uu sameeyey riwaayado iyo heeso isugu jira Waddani iyo jacayl iyo sidoo kale wacyigelin intaba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna xaqiijiyey geerida Abwaan Hadraawi ayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga uga tacsideeyey geerida marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdawso geeyo.
Allaha u naxariistee, waxaa sidoo kale geerida ku timid abwaanka ka tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo markiiba ka dareen celiyey geerida ku timid cabqarigii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame.
Maanta geerida Maxamed Ibraahim Warsame maaha qof caadiyahoo dhintaye, waxay naga gubtay library dhan oo taariikhiya oo abwaanimo leh oo halabuur leh oo indhaha iyo aragti fogihii ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha ayaa dhintay. Geeridu waa xaq, kama xumin. Qof walba Ilaahay maalin buu u qoray inuu dhinto, laakiin maanta waa maalin tacsi iyo murugo leh. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu naxariisto. Waxaynu ummadda af Soomaaliga ku hadasha may iyo maxaa tidhiba aynu fariin tacsiya u diraynaa. Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Qoys laga tacsiyadayn maayo, qof laga tacsiyadayn maayo, reer laga tacsiyadayn maayo. Ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhan baa laga tacsiyadaynaya. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wixii dambe lagu tacsiyadinaya ama suugaana ama eray bixina dib baa loo isaga soo hagaajinaya. Waa saacaddii ugu horreysay, waa minidkii ugu horreysay u dhintay. Allah u naxariisto, dhammaanteen waynu tacdiyaysannahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaankan dhinacayga taagan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof kastaa wuu dhimanaya oo Ilaahay uu abuuray. Maaha geeridu la yaab ma leh. Marka kolba qofka ugu dambeeya ayay ku cusub tahay. Maanta Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo imika la ii soo sheegay hadday ka baxda la yidhi, maan fadhiisan. Markaasaan isnaqdee degdeg baan soo dhaqaajiyey. Waxa weeyaan Maxamed Ibraahim Warsame dhaqanka Soomaalidu meel kasta ha joogay tiir ka mida oo tiirarka ugu waaweyna ayuu ahaa, waana tiirarka ugu dambeeyey kasii hadhay, sida Ilkihii Idriis la odhan jiray, odaygii hal foolo qudha halkaa lahaan jiray. Dhowr nin baa kasii hadhay, ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa een dibna loo helayn. Dadka af Soomaaliga iyo diinta iyo adaabta iyo deeqsinimada iyo samirka wax walba ku wanaagsan buu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame. Anagu isagu reer Cadmeed buu ahaa, annana dee reer Hargeysaanu ahay. Marka anagu walaalihii Hargeysaanu, iyagu cad qoladii xabadi keentay bay ahaayeen 67-kii ka timi Cadan. Markaa beri dambe intii towraddii iyo baabaadaasaan isbaranay moogti oo uu soo baxay. Marka
Waxyaabahaad ku xasuusatay ee maanta aad aadka u xasuusanayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dee miyaan helayaa in garabtaaggaygu sidaa isu garab taagnaa iyo meeshaan u wada dhaqaaqna aan markiiba kasoo dhaadhacayn. Ma maanta ay afar isaga ku jiraan noqdaan ba laysku qabsanaa Somaliland, layskuma qabsaneen. Runtana waanu sheegilay, raggii runta sheegi lahaa buu ku jira. Maxaad sheegaysa? Maxaad ku xusuustaa? Gabay buu sameeyey, hees buu sameeyey, xasu macna male. Raganimo Ilaahay u dhaliyey iyo daacadnimo ayuu dhaqanku leeyahay. Taasaanu isugu dhoweyn, dadka isugu dhoweyn. Ha nin hunguri mu ahayn, nin dantiisa u shaqaysta mu ahayn, danta guud buu ka shaqaynayay. Afarta maanta joogay sidiis hadduu nool yahu nool yahay, isaga iyo Gaariya saddex kale joogaan, walaa guurti baan walaa balaa balaa. Annagaa runta sheegi lahayn oo qabsan lahayn oo dhagoo Somaliland markiiba iyadoo sidaa u nuuraysa aad arki lahayd. Marka maxaan dee kaga hadla?
Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dharaarba seeftiiyo wadku saaran yahay ruux. Waa qoraal sarreeyuhu addoommaha ka wada simay. Waxaa guuray sama wade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay. Dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiyo rugteennii. Waxaa tegey sannado badan nin bulshoy ku sixi jiray, suugaayahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray. Marka beenta lagu sabo, dadka saawir loo tumo, nin danlihii iswada sudho, dhaaxuu u sare kacay xigaalkiiyo sokeeyaha, isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saaree. Soomaali waa tane yaa tilmaamay saakaba. Raggii kuu siniin ee socda garashadooda iyo maankooda kuu sulay ee saaka taax gabay markuu saatir oofsado, taariikh baa suntaysee taalla mau samaynaa. Inta socotay socotee, inta silicsanee nool een qaran siyaartiye taajir saacidaa jirin, qorshe mau samaynaa? Xilla ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawraceenne, sidan ma isku dhaannaa? Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya macallinkii, suugaanyahankii, abwaankii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, damiirkii noole ee bulshadu lahayd, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta xaqii iyo geeridii iyo mawdkii haleelay. Waxaa keliya hateen ugu abaalgudi karnaa Hadraawi waa inaan u ducayno Ilaahay nimcooyinkiisa iyo naxariistiisa janno Ka waraabiya Maxamed Ibraahim.
Haddaba kumuu ahaa Maxamed Ibraahim Hadraawi? Maxaanse ka ognahay taariikhdiisa?
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay Togdheere sanadku markii uu ahaa 1943-kii. Waxa uu ka dhashay qoys danyar ah oo saboola, ka koobanna sagaal carruura, kuwaasi oo kala ahaa hal gabadh iyo sideed wiil oo ay walaala ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isagoo da'yar oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10 jir ayaa waxa uu tegey waddanka Yeman, isagoo wakhtigaasi laga bilaabana ku noolaa waddanka Yeman, lana noolaa adeerkii oo deganaa dalka Yeman. Halkaasi ayuu ka galay dugsiga, iyada oo magaca Hadraawina uu halkaasi uu kula baxay, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey naf ahaantiisu, kaasi oo uu kaga warramay islamarkaana uu sheegay in magaca uu bixiyey mid ka mid a macallimiintii dugsiga wax ugu dhigayey, waxaana uu ku sababeeyey inuu ahaa arday furfuran oo sheeko badan, madadaaliya ardayda, inta badanna xagga qosolka iyo maadda ku fiican. Taa daraaddeedna uu macallinku uu yidhi Abuhatra, kadibna ay Soomaalidu ugu yeedhay Hadraawi. Markii uu dugsiga uu ka baxayna waxa uu macallin uu ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee waddanka Yeman. Markii ay Soomaalidu xornimada ay qaadatay 1960-kii, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Yeman ayaa uu ka soo tegey, isagoo markaasi dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Gaar ahaan waxa uu yimi markaasi magaaladii Muqdisho oo ahayd xaruntii dhexe ee Soomaaliya, isagoo halkaasi mar kale ka bilaabay inuu ku biiro Jaamacadda Ummadda, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda, iyada oo markii dambena uu ka noqday bare. Waxaa barbar socotay sidoo kale inuu la shaqaynayay Wasaaradda Warfaafinta iyo Radio Muqdisho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu noqday gabiyaa iyo nin curiye heesaha, gaar ahaana caan ku ah heesaha bulshadu ay aadka u jeceshahay ee dhagahooda marna aanay ka daalin. Maxamed Ibraahim Warsame, Allaha u naxariistee, waxa uu si aada uga soo horjeedsaday maamulkii militariga ahaa ee majaraha u hayay waddankii Soomaaliya wakhtigaasi, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo uu kaga soo horjeedo ayuu Abwaan Hadraawi uu tiriyey, kuwaas oo uu ku dhaliilayay maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku mutaystay in xabsiga loo taxaabo wakhtiyo kala duwan, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo ilaa iyo 90 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigta magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaana xabsiga uu ku jiray muddo 5 sana, laga bilaabo sanadkii 1973-kii ilaa iyo 1978-kii. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu xabsiga ka soo baxay isaga oo duruufo badani ay ka muuqdaan, waxaana uu intaasi kadib uu maamulkii Akaademiga Cilmiga Fanka iyo Sugaanta uu la wareegay, isaga oo in muddo ah halkaasi ka shaqaynayay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa nin kaalin weyn dhanka suugaanta ka qaatay halgankii dib loogu xoreynayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu lahaa suugaan badan oo aan la soo koobi karayn oo ku suntan halganka, taasi oo markaasi dhagaha dadku ay markaa ay maqlaan dhiirigelin u ahayd. Sidoo kale waxa uu leeyahay suugaanta jacaylka ee aan laga xiiso goyn, mar walbana la xasuusto. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa nin aan taariikhdiisa marnaba la ilaawi doonin. Xilliyadii dambe waxa uu ku noolaa gudaha dalka, waxaana uu ahaa nin xanuunsanaya, waxaana uu ku geeriyooday haatan magaalada Hargeysa. Waxaa loo samayn doonaa marxuumka, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aas qaran haddii Eebbow raalli uu ka noqdo.